Ka taaganahay midnimada iyo shuruucda dalka. Haddii horta uu ka soo dego soo nabad qabo Xamar ka soo dego ee uu gurigiisa aado, horta meeshaas dowlad kumaystiin ogaada. Xataa dowlad koobiga xataa kumaysano noocaan camal hadduu inta yimaado Xamar ka soo dego oo la soo dhoweeyo, horta waxaad ogaanaysa dowladnimo inaan hayn. Ewelaan hadda shaki fiican, shaki weyn qabnaba oo inaan dowladnimo gacanta ku hayn, shaki weyn aan nooga jiray. Laakiin waxaad ogaanaysin oo xaqa ah oona shaki lahayn, hadduu nuucaanu ka soo dego airboortka inuu noqodo inaan nahay inay tahay maarata ceeb iyo fadaxa ay tahay. Waana sugi doonaa, waqti kalean sugi doonaa insha Allah, barnaamijyo kalean ka samayn doonaa. Mister Dhool, Mister maarata Mister maarata ii sheeg Cigale, Mister Cigale, barnaamijyo kalean ka samayn doonaa. Balse waxaan ogaanaynaa inuu yahay nin dembiile ah. Saddex dembi waa galay. Marka koowaad horta wuxuu galay xil aan asaga cuqaasha magacoodii iyo sharafta cuqaasha oona matelin ayuu dusha saartay uu ka been sheegay ama darajo uusan hayn uu sheegtay. Labo, wuxuu dhiirigeliyey midnimada Soomaaliya, midnimada wuxuu dhiirigeliyey kala tagga Soomaaliya. Saddex, wuxuu u gafay haddana mas'uuliyiin Soomaaliyeed oo xilil haya inuu ka been sheego. Intaasuu dembi waa ogolay. Laakiin fahamka dowladnimo ee annagu aan haysano iyo dowladdeenu si u shaqayso waan arki doonaa. Dadaa waxay leeyihiin waa ninkan xor, waa nin muwaadin Soomaaliyeed oo meeshuu rabo tii kara, waa tii kara, laiskuma hayo. Laakiin muxuu adeegsaday? Muxuu sameeyey? Muxuu adeegsaday? Wuxuu wada olole dadka Soomaaliyeed lagu kala geynayo. Wuxuu sameeyey magacii ismada Soomaaliyeed magacyo ka mid u adeegsaday. Marka saas wuxuu ku noqonaa nin dambiile ah. Sharciguna inuu shaqeeyo loo baahan yahay. Marka waa arki doonaa Xasan asigana waxay iskaga mid yihiin maaragta sida kafiirsa la'aanta, hadallada kafiirsa la'aanta oo fudeydka salfudeydka. Waxay saan tu fiirshaan Xasan iyo isagu xaggee iskaga mid yihiin? Waaba niman labadood isku waaba niman isku dhaqan, maxay tahay? Marka Xasan iyo Mister Dhooley waxaan leeyahay laba nin oo isku mid ah waa mahadsanyihin. Halkaad nagala socotaan waa SWTV, Soomaali Wadani TV. Waa barnaamijkeena falanqeynta arrimaha siyaasadda oon caawa ku falanqeynaynay, aan ku falanqeynaynay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ammaanka markuu ka hadlayay iyo Dhooley oo ka mid ahaa odayaasha Soomaaliyeed, oday ka mid a odayaasha Soomaaliyeed, mid oday ka mid waay. Laakiin anigu uma aqaan suldaan, uma aqaano ugaasna, uma aqaano maarata xil uu maarata, sababta beesha uu ka dhashay ninkii leedahay ugaas bay leeyihin, ugaaska dublaan aqaan, laakiin suldaan waxa la yidhaha kama maqal weliga maan maqal. Caawa marka barnaamijkeenu horta taasuu diirad saareen. Marka aan ku noqono khudbadda Xasan Sheekh Maxamuud, marka hadalkiisa ugu dambeeyey ayaan marka ayaan dhegeysanay insha Allah.
Gelinayaa akhriso waxa mamnuuc waaye la yidhi iska dhaaf. Amniga magaalada Muqdisho muhiim waaye, muraayadii dalkan, meesha dhabta ee dalka amniga amni dariisa laga qiimeynayo Xamar waaye. Aan waana sababtaas shabatay Shabaabna ay ugu soo mashquuleen. Forontii la kala xoraysta Xamar kuma taalo, kama dagaalamaan aag iyo dhul iyo xaafado iyo ma qabsadaan. Amni maaha in la yidhaahdo xagga qarxi, xagga weerar, qofkan baabuurkiisa muxuu ku dheji. Walaalayaalow Soomaaliye, miyirku ha noo soo noqdo oo caqliga ha noo soo noqdo oo dadnimada fiican dhinaceeda waa wada jecelnahay. Dadnimada fiican iyo karaamada iyo sharafta aad iyo aad ayaan u jecelnahay. Nin qofka Soomaaliga ah, muwaadinka ah, gabar ha ahaado, wiil ha ahaado, oday ha ahaado, titlekuu doona ha ahaado, ee arrimahaas lagu qabsado yaanan laysugu imaan. Jackpointow dardaraay waa la qabtay, waa dagaalamay, waa la dilay, dekadda alaabtaas ugu jirta waa lagala wareegay. Siyaasi soo daba kici karaa ayuunu jirin oo nabadoon soo daba kaca ayaanu jirin. Ninka ogaal iyo ogaal la'aan Shabaab ugu adeegaayo, walaalayaal, haddaanu ka waantoobin ehelkuma aha, wax idinka dhexeeya ma laha. Lianna adeegaas uu samaynayo ahay adiga ku dhima doontide berri maa ogid, isagu ku dhima doonee ma oga. Kuwa ganacsatadaana waxaan leeyahay ganacsigiina meel khayr qabtoo fudud oo ka maslaxa iyo faa'iido badan Allah idinka siiyo. Kuwa muxuu ahay waxadaya oo tuuganimadu ay u geysayna waxaan leeyahay ayagana iimaanka Allah idinku soo celiyo. Laakiin Shabaab iyo cadow Soomaaliyeed nooc kastoo yaa taariikhdeena mugan markay dadku u istaagaan waa ka guulaysan jirnay weligeed. Dadka magaalada Muqdisho degan waxaan.
Ugu baaqayaa inay u istaagaan. Waryaa joog, waa gar daran tahay, istaag in la yidhaahdo qofkii oo maxaanku ihahdaa ciidamada dardarayo oo meelaha cararayo la arko in la celiyo, la yihahdo joog, waa gar daran tahay, jooji baabuurka. Hala joojiyo, hala joojiyo. Waxaa u shaqaynaya Al-Shabaab. Nin walba oo wax maanta sheekh uu ka hadlaayo, wax abliku samaynayo, waa dadnimo xumo iyo diin la'aan, waa aakhira beel iyo adduunyo beel isla socda. Kan lacagta dowladda xadaayo, kan la dhuumanaayo, kan maxaanku ihahdaa ganacsiga meeshaas uu ka galay, kan maxaanku ihahdaay xarago u sitoo baabuur inta galay taleefonka la dhex fadhiya ee wiilka gadaashiisa socdaaya inuu dhimanayo inuu aan lahayne. War caqliga ha noo soo noqdo Soomaaliyey, walaalayaal, caqligu ha noo soo noqdo. Shalay aan fiirino, aan wax ka baranno. Reerkanaga markii wax la yeelo, reer dhamaa duulayo, waxay leeyihiin annaga agaasimo waaxeed ma qabno, annagu maxaan ku ihahdaye wiilishanaga lama dallacsiin shantii sano lasoo dhaafay, dagaalay ku jira. War caana hele meeshaas dagaalka kaama jira eh jooji dhe. Kan muxuu ahay kula dhashay oo ama qaraabada atiin ama saaxiibka atiina magaalada hubka ku dhex wada, jooji dhe. Dagaalaan ku jirnaa, riski la'aan maahin. Riskiga iyo khatarta midda wax taraysa aan qaadano, mid aan waxba taraynin ee cadowga u gargaaraysa yaanan riskiga inaan ka cararayno yaanan iskaga dhigin. Iska ilaali baabuurkaaga markaad meel dhigata, ilaasho, yaan hoosta wax lagaaga dhejinin. Muddo kooban waa ayadaas lafsideedana waxa loo socda inay dhammaato waa, laakiin macquul maaha. Haddaad socotid waa laysoo weeraray, aad leedahay xataa wiilal bastoolada wato oy aad wadato ama xataaba ka dhigbo kuwa qorya aa kaa wata ay ku raacaan, laakiin qora daba minshaaraho saddex afar qoray oo wiilkii ku duuduuban yahay iyo qora dhishi.
Xasan, halkaada noo joog. Waa mahadsan tahay Xasan Sheekh Maxamuud, aad u mahadsan yahay Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaa hadalkiisa ugu dambeeyey waxaan ka qaadana oo keliya lama soo daba kici karo ninka muwaadinka. Hadduu dembi galo waa lasoo daba kaca, waa la baaraa, xaquu leeyahay xaqiisa. Hadduu dembiiliyahan dembigiisa lagu ogaa, laakiin macnaheedu maaha lama soo daba kici karo qofta. Ma kontrabana qof la qarsanaya miya, wax la qarinaya miya? Bal markaan ka qaybgalaha koowaad falanqeeye. Halo, salaamu calaykum. Waxaan u malaynaya inaad tahay Sayga siyaasi. Sayga, kusoo dhawaad WTV Somali Wadani TV, saaxib.
Yes, brother. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa ku salaamay. Waxaan rabaa horta hore dhowr qodob inaan taabto. Qodobka hadda ugu dambeeya Xasan uu kaga hadlayey Dharka ciidamada lama keeni karo ama Cabdibile lama keeni karo.
Ammaanka. Sax.
Niyo horta dowladdu waxay ku jabtay waxa weeye number one, journaal ma laha, telefishin caadi ana ma leh. Telefishin ay ummada nacnaca iyo bariiska iyo lagu iibsho, telefishinada oo maaragtay dee dowladda maaragtay waddanka aan joogo macnaha dadka kama dhexeeyo. Marka number one waxaa la horta dowladda journaal ma leh.
Macnaha warbaahinta warbaahintiisa qaribanaa leedahay.
Idaacad Haddaba journaal fiiri, wuxuu ku leeyahay warbaahinada lagu soo qoray ma aha qof walba oo Soomaaliya. Dowladdii Siyaad Barre waxay lahayd maxaa la yidhaha, journaal la dhihi jiray Xidigta Oktoobar.
Sax.
Maxaa loo dhihi waaye Muqdisho ka soo qaad, journaalka Muqdisho oo kale hadda kaba soo qaad, ama journaalka dowladda, si iclaamka bulshada loo gaarsiiyo, bulshadana ha iibsato hana ogaadan, qof walbaba gurigiisa ha ugu tagto.
Sax.
Midda labaad oon rabo, alaab lama keeni karo at least 6 bilood dadku waa inay haystaan ilaa iyo sanad inaanay dadku waxba ku keenin, wixii ay haysteenna ay ku iibsadaan ama dowladdii markaa kala wareegto.
Sax.
Number two. Number three, waddamada annaga maanta aan joogno askariga looma ogola bastoolad inuu wato.
Sax.
Askarna waddankan ma maamusho, baliis baa maamula, baliis.
Sax.
Xasan Sheekh wuxuusan garanaynin amniga ma garana, amni waxaa iskale baliis. Maxaa la yidhahdaa, wixii dagaal markii waddanka lagu soo duulana waxaa qabta ciidamada xoogga Soomaaliyeed, for example, iyo ciidamada cirkayo. Laakiin waxaan la yaabana wuxuu ku leeyahay Xasan, qofka dhishiiku waxba runtaa, laakiin jaale madaxweyne waxaadan garanaynin in ciidan aan loogu talagelin bulsho inuu ku dhex jiro waa mamnuuc.
Sax.
Mamnuuc.
Horta Xasan Sheekh dhagaha loogu shubo. Midda labaad, dowladdu waa inay ka shaqaysa cadaaladda. Meelaan cadaalad ka jirin qori wax ma tarayo, baliisna wax ma tarayo, Shabaabna lama joojin karo.
Sax.
Cadaalad samee, dadka cadaalad u keen. Cadaaladda hadda haddaad tagtid inaad soo qaadatid baasaboor Soomaaliya, waa inaad laaluush bixisid.
Sax.
Xasan taa ha ogaado horta hore. Qof maskiina anaa barnaamij adigi miyaa soo daaya mase qof kalaa soo daayay? Waxaan arkay gabar Soomaaliyeed oo la soo kaxeeyey, waa cadaaladda arrintan, inta laga soo kaxeeyo wax lagu eedeeyey ayaa ragga qaarkood markii ay keeneen meelihii Godka Jilco maaliyadeed meelaha qaarkood in gabadhii la kufsaday oo niman badanoo baliis ay kufsadeen. Xasan taa kama hadlay, mana oga ka war.
Sax.
Marka haddii cadaaladdu halkaa tahay, gabar miskiina in boliiskii dalka lagu uuraynayo ama lagu bahdinayo ama lagu xirayo, sidee baad ku filaysaa marka magaalada weyn inay nabadgelayso?
Xarunta CID da, xarunta CID da, haa. Sax.
Marka niyow Xasan horta midda kale, niyo waddamada dibadda wuu yimaadaa, waxna rag aqoon lena lama joogaan. Dowladdii horese u shaqaynaysa, ana Xasan wuuga weyn yahay, aniga kama weyni, laakiin wax uusan garanayn ayaan ogahay, sababtoo ah iskuul ma dhiso oo caafimaad ma sameeyo. Macnaha waxyaalaha ugu muhiimsan qofka bini aadamka u baahan yahay nabadgelyada ka sogow, wuxuu cuno, meeluu ka shaqaysto, meeluu seexdo, meeluu wax ka barto. Inta haddaan weyn nafta qofku waa nacaya. Xasan naftaasoo arag isagoo maalin ka hadlaya bariiska ummadda Soomaaliyeed ay cunto. Dowladda Ingiriiskana every single day bay ka hadlaan. Midda kale raaqi, ninkuma orientation buu ka hadlayaa mase meeshii sharci dejintu ka hadlaya? Waa maxay suu hadlayo? Sharci hadduu madaxweynuhu dejinaa, waa in dood ay ka timaado oo madaxweynaha lala doolaa. Prime minister waddankan 650 qof baa every single week ku dhegan. Xasan Sheekh qof la xisaabtama ma jiro. Dowladda Ingiriiska prime ministerka every single week, maalin week kasta ugu yaraan laba saddex mar ayaa prime ministerka meel la keena oo wax laysu aalaa. Xasan Sheekh wuxuu rabaa dadka inuu sidii Siyaad Barre uu khudbeeyo. Warniyo taas way dhammaatay, khudbaddii Siyaad Barre waqtigeeda wuu dhammaaday, tii baa weli dhagaha ku jirta. Qofa xukuntidna maanta ma jirto. Siyaad Barre xataa dad baaba waxbuuba keenaye. Xasan Sheekh yaa doorta maanta? Aniga ma dooran. Dowladda Ingiriiskaan la joogno annagaa dooran, shacabka Ingiriiskaa dooran, shacabka Soomaaliya halkan jooga Ingiriiskaa baa doortay. Xasan Sheekh yaa doortay? Nabadgelyo ma keeni karo, caafimaadka ma shaqayn karo, waxbarasho ma keeni karo, lacag ma hayo, nabadgelyo ma hayo. Intaa wuxuu ka hadlaa wax nonsense. Midda kale, hadduu doonayo madaxweynahan in uu rabo in wax inuu sameeyo, waa inay jiraan isaga iyo dadka ka soo horjeega iyo dadka baarlamaanku waa inay wada dood keenaan. Sidee magaalada Muqdisho nabadgelyo looga dhigi karaa? Sidee bulshada Soomaaliyeed caafimaadkooda loo keeni karaa? Sidee nabadgelyo loo keeni karaa? Maxaynu lacagtayna ku weyne? Sidee dadku cadaalad ku helaan? He doesn't talk these kuwaasaa ka important. Sababtoo boqolaal kumanaan kunoo magaalada Muqdisho maanta joogaa laga yaaba caawa inaysan cashaynin. Ani talks about nabadgelyo, nabadgelyo, nabadgelyo ma helaysid. Anu
Sow meeshaas kama arkaysid inuu jiro faham la'aan dowladnimo inay meeshaas ka muuqato oo aad oo hanaankii dowladnimada loo marayaba waddadiiba laga lunsan yahay oo qardajeex qof indhe xiran oo indha camal ay loo socdo soo kuma muuqato. Marba haddii madaxweynihii waxuu rabo iska sheegaya sharci wixii rabo sidii wixiisa uu yahay activist camal oo meel inta soo fadhiisto wuxuu rabo iskaga sheegaya.
Axmedo, wallaahi hadallada qaarkood habeen walba hadallada aniga waxaan dhawr Axmed yaa
Madaxweynaha uu yahay hadalkiisa hadal khudbadiisa khudbad sharciya oo diyaarsan oo qoran inay ahaata la rabo inuu activist si camal uu hadlayo arrintan uu ka hadlayo, mawduuc uu ka hadlayana mawduuc asaguba inuu shuruuci nidaam laga soo saaro u baahan oo aanan markiiba in la gowraco aan u baahnayn.
Axmed, waa wallaahi waxaad moodaa inaad madaxa ku dhufatay, sababtoo ah madaxweynuhu sida orientation ka hadlayo, asaga inuu hadalkan ku hadla ma aha. Waa in baarlamaanka looga hadlo, waa in baarlamaanka uu su'aalo, uu yidhaahdo arrintan inaan tallaabadan qaadno miyaysan ahayn. He has no right, isaga xaq uma leh, isaga madaxweynaha dalka xaq uma leh inuu legislation ama sharci uu keligii dejiyo. Prime ministerka waddanka aan joogo ma samayn kariyo. Listen, hadalkayga Soomaalina ha ogaata, beenta loo sheegayo qabiileed waxaa dadka laguma haysto. Prime ministerka waddanka UK sharci keligii ma soo dejin karo ilaa baarlamaanku uu ka ansixiyo. Hadalkayga Soomaaliya si fiican u dhegaysta. Xasan Sheekh waddanka ma laha. He has to know this.
Shacabka Soomaaliyeeda iskale. Dad baa yidhi way matalayaan, baarlamaankay joogaan. Dadkaa waa in uu la fadhiistaa oo la dhirindhiriyaa. War sidee baan magaalada nabadgelyo ugu soo celinnaa? Sidee carruurta Soomaaliyeed ku quudinaa? Sidee carruurteennu iskuullada ku aadaan? Sharciga waa in laga soo saara baarlamaanka, not Xasan Sheekh meesha intuu iska yimaado sida baarlamaan, sida maaragta orientationkii kale uu iska hadlo. This is wrong, absolutely is wrong. Waddankaasaanu joognaa. Xasan Sheekh, I wish inuu waddanka Ingiriiska yimaado oo wallaahi training la sii. Training waxaa la dhahaa jira tababarka madaxweynenimada iyo sharciyada sida loo dejiyo iyo habka. Waxaanan ku hadlaya ma aha, waa waxaan akhriyey, waa waxaan bartay, waa waxaan ka soo shaqeeyey. Wallaahi inaan been kuu sheegin, jaamacadaha Soomaaliya maanta la sheega ama waxbarashada Soomaaliya la sheegayo, carruurta Soomaaliya ma caynayo. Cunuga yara Ingiriiska ee primariga ka baxaba ka fiican wallahi. Primariga waa dugsiga hoose dhexe, because maalintuu yar yahay ilaa iyo maalintuu uu dugsiga sare aadayo training baa la siinaa. Wuxuu ku jiraa nolosha inuu aamuso, inuu macallin ka dhagaysto, inuu dhar nadiifa soo gashado, inuu dhar isku eg, inuu barto, inuu waxbarashada barto. Training baa la Xasan training ma qabo, training waxbarasho ma qabo, training dowladnimo ma qabo. Nimanka waddankan jooga iyagoo nimankii prime ministerada soo maroo dhan, ninkii David Cameron afkiisaan ka dhagaysto, waa prime ministerkii saddexaad ee kuwa hadda kan jooga ama waa kii afraad. Afkiisa waxaan ka ahaa 16 jir markaan ahaa baan siyaasadda bilaabay. Think about it. Xasan Sheekhna isagoo 65 jiruu bilaabay. Labadaa ma isku meel bay bilaabay. Xasan Sheekh weligii meel ka soo shaqeey malahan NGO ahayn, dowlad uma soo shaqeynin. Marka akhwaanna, dowladnimadu waa bartaa, hoose ka soo baxa. Adiga experience yaa u leedahay police, waxaa habeen walba kaa keenaya waa aqoontii aad soo baratay aad boliiska leedahay, taasaa kaa keenaysa inaad maanta ka hadasho. Aniga tan maanta aan kaala hadlayo aqoonteeda ka sokow, boliiska Ingiriiska waa la shaqeeyey, guryahaan la shaqeeyey, caafimaadkaan la shaqeeyey, prison kuwa xabsiyadaan la shaqeeyey. So qofku markuu experience soo arko wixii buu implementation markaasuu hirgelinaya. Laakiin qof aan experience ba lahayn muxuu bulshada u qaban? War Xasan Sheekh waxaan leeyahay, war niyahow dadka hadlaynin, war dadka hadlaynin oo dadka ha kala dilin oo qabyaaladda ka tagniyo. War haddaad doonaysa sidii Farmaajo oo kale ummadda isu keen. Every single person. Eritrean tagay, waa sagaal qabiil. Ma raba inaan ka hadlo waddamo kale. Sagaal qabiil wey. Wallaahi madaxweynuhu markuu khudbaynaya sagaalka qabiil wey. Meeshaana leeyahay reer hebel baa ku shiraya. Midda kale, qabyaalad ma u baahnin. Muqdisho wallaahi baan kuu sheegeen, intaan Istaadiyo Muqdisho ka soo baxa baan xaafadayda waa beri iman jira, anoo qof aan ka baqayaa jirin wallaahi. Maantana magaalada Muqdisho habeen ma dhex mari kartid. Ummaddii Soomaaliyeed gaajo u dhimatay.
Habeen maxay tahay?
Habeen walba hooyo Soomaaliyeed baa ama masaajidka lagu
Habeen maxay tahay? 11 sac galabnimo waa la xaroonaya. 11 sac galabnimo deegaanka weliba isigu degan, qabiilku uu degan waa 11 sac galabtii la xaroonaa. Saldhiggii booliiska, taliyihii iyo saldhiggii booliiska waa la soo wada eriyey, madaxdii saldhiggii booliiska waa la soo eriyey.
Absolute.
Dadka saas u dhaqmaaya dowladnimada xaggee ugu dhowda?
Axmedow, waa aniga kule inaadan qofka boliiska waa in training la siiyo at least sanad laba afar waa in la baraa.
Hadda iskuulsi traininga askarigii akademiyada ah oo dalka u bartay oo dowladdii Maxamed Saab baray, waa dadka macallimiinta oo maanta la rabay inay dalka hagaan. Haddii gacmaha laga xiray oo wiil uu adeer u yahay meel walba loo dhiibay, oo mid kaloo abti u yahay, miduu seedu yahay iyo mid gabadhiisa qaba meel walba la geeyey, darajada gaashaano sare looga bilaabay, waxa hagaagaya maxay yihiin?
Absolute.
Ma waxaad ka sugaysaa natiijo fiican inay ka timaado meeshaas?
Axmedow, Axmedow, wax hagaagaya meeshaan ma jiraan. Dadka Soomaalidu, akhi, problemka na haysta waxa weeyaan odayaal aan waxba garanaynin iyo dhalinyaro kacaankii kadib qabiil iyo xabad si loo tuuro taqaana keliya waddanka jooga. I wish dhalinyarada boliiska in lasoo qaado oo waddanka Ingiriiska la keeno oo aan markaa anigan ducaala intaan kaxay boliiska bal siduu u shaqaynaa in la tuso.
Caawa markaad keentaa ugu dambeysa, caawa markaad keentay, caawa isla caawada ordaya kuwa la keenay hadda ugu dambeysa Faransiiska la keenay oo dhowr iyo toban, dhowr iyo soddon ahaa, dhammaantood Ireland iska dhiibeen iyo Belgium iska wada dhiibeen. Marka dhibaatadaas waxay tahay dadka qurba joogta oo dhallinyarada oo dibadaha kusoo arkay almiina kuwaas in laga dhigtaa warranba shaqada la qoro, sababtoo kii dalka jooga markii dibadda la keenana waa carara, sababtoo waa nin marka hore markii la qoraayan graduation iyo qabyaalad iyo qori lagu qoro waay.
Waa la soo qabanaya. Fiiri Axmedow, Axmedow, waa runtaa. Axmedow, waa runtaa, laakiin yes, Axmedow, realityga markaan ka hadalno, because dhalinyarada sano dembiga iyagoo iska male, because aniga waxaan aaminsanahay haddii dowladdii Siyaad Barre ay sii jiri lahayd maanta meel wanaagsan ayaynu sii gaari lahayd. Siyaad Barre wuu iska dhiman lahaa ama wuu iska tegi lahaa ama si kale, laakiin raggii shalay dalka dumiyey Kama aanay fakarayn war dalkan Ingiriiska waxaa la yidhaha contingency plan. War haddaa wax samaynayso oo dal aad duminayso, waa mid hadda Somaliland haysata. Shalay markay dhahayeen annagu waanu goosanayna, dadkiina ay qabiil u kala fariisiyeen oo dadka qaarkood la faquuqay. Maanta meeshii la dhihi jiray Somaliland way duntay. Waxay Soomaaliya maanta u shaqayn la'dahna waa cadaalad darrada, waa qabyaaladda, waa 4.5, waa aqoon darrada, waa wanaagga la diidayo. Nin walba oo wanaag lasoo fiirso, nin walba oo wanaag samaynaya waa la xir.
Sayga waa maasantahay, waqtigaa nagu soo gabagabaa. Aadan kaaga mahadcelinaa, waqti fiican ku siiya, Allah ku dhowr. Waana maasanta saaxiib, barnaamijyo kale insha Allah isla qaban doona.
Allah
Allah ku dhowr, waa maasanta, guuleyso brother.
waaya akhi, waaya akhi, jazaak Allah khair.
Waa sayga, waa nin siyaasiya, isla markaasina aqoon-yahan Soomaaliyeeda, dadka dalka kusoo shaqeeya kamid a. Aad iyo aad u mahadsan gudoomiye, waa maasanta, aad iyo aad waa kaaga mahadcelinaa. Halow, salaamu calaykum. Halow. Ka xumahay, uu ka go'ay ninkaas odayga ah. Ha, salaamu calaykum saaxib, magacaada, halkaa joogto?
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Waa ku maqlayaa.
Ha saaxib, hore gal barnaamijka haddaad la socota.
Waa la socday Axmed Sami baan nahay.
Magacaada, halkaa joogtana noo sheeg.
Sami baan nahay, anna Axmed baa la dhahaa, waana mahadsan tahay, waa ku salaamay.
Halow saaxib, wala maqli maa codkaada, kor u hadal, mikrofoon ku dhowo.
Haa saaxiib, Sami baan nahay.
Yah,
Waa ku maqlayaa anigu. Sami baan.
ma ku maqlaya saaxib. Halow, salaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Magacaada, halkaa joogto saaxib?
عبدي UK.
Cabdi, barnaamij ma la socotaa?
Waxaan la socdayaa khudbaddii madaxweynaha iyo Soomaaliya iyo Doctor Hore.
Haa, hore u gal marka haddii waxaad Cabdi ka fahamteen insha Allah.
Wallahi aan khudbaddan waan dhegaystay, adigana markaa soo deysay waa dhegaystay. Waxaa iga muuqatay waxay ahayd dee in sharci la raadiyo oo baarlamaanka iyo wax la geeyo oo la soo mariyo oo ma garanaysaa waqti la siiyo oo, laakiin hadal khatartiisa le buu ahaa. Wuxuu u ahaa marka la yidhaahdo qof haddii gaadhi la joojin waayo waa la dilayaa, macnaha in xabad lagu furo qofka, ma garanaysaa, waxay keenaysaa madaxweynuhu umuu sharxin isbaarada Al-Shabaab baa qaar leh, cid kalaa dhigan karta, ciidamada laysu soo ekaysiiyaa.
Khasaare dhibki.
Marka waxa weeye hadduu qofkii istaagana wuxuu ka baqaya in la asasiinay gareeyo, hadduu dhaafana waa la dilayaa buuri madaxweynuhu. Marka waxaad moodaa arrintaas inaan si fiican looga fakerin oo ay khatarteeda keenayso. Midda kale, hantidan lala wareegayo dee ma boob unbaa lagu jirayaa? Waa boob, macnaha haddaad gaari keento waa la qaadanayaa. Dadka waxay ahayd in waqti la siiyo, la yidhaahdo sanad maalinta laga bilaabo Oktoobar sanadkan hadda laga bilaabo lama keeni karo waxaas, oo dadku maaragtay wixii ay keeneenna lala wareego ama laga gato. Oktoobar wixii la gaadhana sharcigaas la fuliyo, ma garanaysa, oo la hawlgeliyo, ma garat.
Sax.
Laakiin waan haddaa macnaha jimcan ka kacay oo waxaan idhi lama keeni karo gaari four wheel drive ahoo pick up lama keeni karo tuute, wixii waa laga qaadayaa, isbaaro qofkii dhaafa waa la tooganayaa. Dee garan mayno waxaynu ku sheegno. Marka sharci baan ku noolaanaynaa iyo nidaam, mise macnaha waxaan ku noolaan karnaa, ma garanaysa, qofku wuxuu rabaa ha sameeya? Marka khataro badan baa jira.
Laakiin dhanka madaxweyne
Waxaan kaloo rabaa inaan meesha ku daro waxaan kaloo rabaa inaan ku daro in yar, sorry walaal raalliga ah, waxaan kaloo rabaa inaan ku daro Jawhar askar baa lagu laayay Soomaaliyada boqolaala, Shabeellada Dhexaa lagu laayay, Hiiraan baa lagu laayay, Kismaayo lagu laayay.
ruux waddanka sharci.
Inta askari Soomaaliyeed oo dowladda hore tababartay oo lagu laayay ilaa 500, 600 waa gaadhaya. Marka arrimahaas wax muhiimada male miyaa? Hubkii dowladda la qaatay muhiimad male miyaa? Marka anigu wax gaadhi yaroo jooga Dayniile loo daba cararayo oo laleeyahay dhashiikaa saaran, wax micnaa ma samayso. 600 oo nin baa maqan maanta, meel lagu sheegay maydku xaqooda la garanayo, kumanaan qoryaa iyo rasaasaa maqan. Marka maxaa laga hadlayaa? Anigu sheekadan ma fahmin, ma garan.
Waa karta, laakiin maxay kutusaysaa Cabdiow, madaxweyne dalka shuruucda dalka inuu ilaaliyo asiga laga rabay.
Marka
Haddii sharciga uu noqdo wax asiga afka ka sheegaa mar walba oo wuxuu doono afka sheegayo, asiga qooshanayo qooshanayo, haddana asigu suqool, maxay kula tahay nuuc saasa, nidaamka saasa dawliga xaguu ka soo galaa?
Waa one man state, waa dowlad hal qof ah. Wasiirka waxbarashada male, beeraha male, arrimaha dibadda lama hayo, safaaradihii lama hayo, baarlamaankii lama hayo, prime minister lama hayo.
Waxa weeye waxaa isweydiin horaan uga hadalay waddankan saddex dhowr boqol oo qof baa baarlamaan loo doortay, maanta meel ay ku maqan yihiin iyo shaqo ay qabteen yaa yaqaana. Dagaalaa ka socda waddanka waqooyigiisa, dad baa dhimanaya Soomaaliyeed. Macnaha cid mas'uuliyad iska saartay oo baarlamaanka keentay oo ka hadashay lama hayo. Marka dee one man state baan ka hadlaynaa, one man one government wey, waxani waa hal nin oo dowladda keligiis.
Shaqadana oo hadda madaxweynuhu ka hadlaya, wasiirka amniga iskale ama wasiirka amniga iskale, wasiiru dowlaha iskale, wasiir ku-xigeenka iskale, agaasimayaasha iskale, hawshaan inuu asiga laftiisa oo noqdo nin activitista camal uu noqdo, meel soo istaago madaxweynuhu nidaamka saasa laftiisa soo uma baahna, bal in la siiyo xataa maarata isha korse yaro xataa, bal sida qaabka madaxweyne u shaqeeyo faham yar xataa madaxweynuhu weligiis ma qaat misleedahay madaxweynaha xataa qofkaana experience shaqo 5 sano soo hayay, sawir maxaa ku baxay?
Marka arrimaha uu sheegay Wallahi kolley waxaa ii muuqata oon adigu in si sax aan wax loo wadin hawshan ama aan khaladaad badan jiraan, aan daacad laga ahayn, waxyaabo badan oo ka muhiimsan baa, khataro badan baa waddanka ka jira hadda sheegaynay. Haddii security policy la samaynayo, waxay ahayd in baarlamaanka dowladdu geysto, prime ministerku geeyo, oo madaxweynuhu macnaha wax ku raacay oo macnaha sida securityga magaalada loo ilaalinayo, wasiirka arrimaha gudaha, taliyaha ciidanka booliiska, nabad sugidda, maamul gobolka, ammaanka gobolka, wasaaradda, ma garanaysaa, policy inta la wada sameeyo, kabacdi baarlamaanka la geeyo, kabacdi baarlamaanka uu ogolaado, kabacdi habkii loo fulin lahaa macnaha markaas la hawlgeliyo, haddii wax ka xumaadaana dib loo socodiyo la saxo. Laakiin macnaha hadal jimco laga dhex istaagay masaajid, ma garanaysaa, meel cidlaa ku yaallo oo ma garanaysaa iska dhibaataysan oo laga sheegay baabuurkaaga waa la wareegayaa, baabuur dhashiikaa lama arki karo, wax micnaa ma samaynayso, waxna kama bedelayso xal.
Beelihii weli waa hubaysan ogow, haddana conflict khilaafaad kale abuuri kartaa. Beelihii weli waa hubaysan yihiin, weli dadkii isma aaminsana. Cadowgiiba haddana magaaladii weli wuxuu doonaa ka sameeya. Marka madaxweynihii haddii baaritaankaada haddan beel baa nin beelaysan baa baabuurkii soo watay, jegboyntigu soo mari siri, nin beelaysanoo la ogyaha waay. Haddii baaritaankii uu diido, tusaale ahaan rasaas meeshii ay ka dhacdo, waa dhibkiisoo ma badan.
Waa dagaal.
Sow inuu qorshe siyaasadeed oo waxaas kale hagaaya in ma kor keeno soo ma ficneen?
Waa dagaal. Ma waa dagaal uun, waa dagaal uun, macnaha waa fitna uun iyo dagaal macnaha, waayo sharci laguma qabsan ninkan, waayo bini aadmigu wuxuu ku wada nool yahay sharci baa lagu wada nool yahay iyo ma garanaysaa, markaad qofka booliiska aaminsan tahay inuu naftaada badbaadinayo yaad u istaagaysaa, markaad qofka nabad sugidda aaminsan tahay inuu ku badbaadinayo yaad u istaagaysaa.
Ah, exactly.
Laakiin Xamar qofka maanta jooga waxaan dareensanahay marka uu soo istaago checkpoint inuu welwelayo, odhanayo ma nimankiiba, ma booliisba, ma ya yihiin. Marka qofku macnaha haddaadan ku kalsoonayn macnaha ama aad cabsi qabto, dee kolle bini aadmi baad waxaad isku daysaa si aad isu badbaadin lahayd, laakiin markaad qof hubaysan oo
Exactly. Cabdi, waa mahadsan tahay, aadan kaga mahad celina waqtiga qaaliga saaxiib, waa kaga mahad celinaa, guulayso saaxiib. Halo Yusuf USA.
Salaama, waa ku salaamayaa Axmed oo adiga muwaadiniinta dhegeysaa, ma lay maqlaa?
Si wanaagsan, si toosa studio ugu jirta, kusoo dhawaas WTV, Soomaali Wadani TV.
Waa daawaha ayay waana la socdaa barnaamijka. Horta waxa waaye horta dadka mid baan u sheegayaa. Xasan Sheekhna, madaxweyne Xasan Sheekhna mid baan u sheegayaa. Xasan Sheekh markuu jagada ka degay waad ogeeday asluubta uu dad ku xabaday kula soo dhashiikayaal Ma faham?
Haye. Haye.
Way duuban tahay oo taliya shubaa ka hadla, ma faham?
Haye.
Marka yow rabiyaa inay hubka dhigaan?
Wuxuu rabaa wax inuu hubka dhigaan uu rabo waxay tahay beelaha hubaysana weli hubkooda aan weli laga qaadin uu rabaa inuu hubka ka dhigo.
Ya waxa la waayey geelow ruuxii waalanba u didow dhaqan xumadu waa ta u ku yimiday sidaasaanan la'aaya ilaa oo wuxuu sameeyey iyo dullimnimadii uu raaligelin ka bixiyo si madaxweynenimana u dhaqay.
Haye.
Sababtu waxa waaye waa sida aad sheegtay. Anigu nin waxa waaye kaaraana ugu liidato wiil wuu iska daawaca isla kale nin Cali Gaafa lagu dilay oo masaajid ka ah ninka la yidhaahdo imaanka ah oo aabbihii dhiso aabbihii hore loogu dilay.
Sax.
Kaaraan waxaa isla kala mahnood, ma faham?
Sax.
Iyo abgaal kale. Marka ninka la yidhaahdo jirriga iyo tuugada horta adiga horta khudbada dhameeye oo ka soo hadlo oo yidhi Kaaraan boos dadka gadahayso $40,000 jooga, Madiinana 100 iyo nambar 4 iyo dhinkan xataa garas baa leeyo 80 ku jooga, ma fahamta? Garas baa leeyahay iyo gubta, ma fahamta?
Ha, laakiin Yuusuf hadda walaalow arrinta aan la yaabana waxay tahay, arrinta la yaab kale walaalow waxay tahay, waddankana waagii dowladdii Maxamed Siyaad Barre jirtay dhibkaan lama oran jirin.
Iyo ninka la yidha
Horta been waa xaaraan. Aniga lafteeda Kaaraan wax ka deganaa, gurigaan ku leeyahay hadda lafteeda aan kula hadlayo, jiirooc burinaan guriga ku leeyahay. Niyow, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo Yuusufow, maantan laba boosoo noogu taal jiirooc burin waxaa ka qaalisan hal boosoo ku yaala ka sheeqaale. La yaabka waxaa igu dila waxay tahay dadkii guriga kireystay oo deganaa ayaa waxay ku leeyihin nabadgelyo ma haysana, maxaan kira ku siinaa?
suma dhawaaba
11-ka saac caawa galab soo xoroonaya. Madaxweynuhu waa deegaanka ku soo jeedo. Haddii uu nabadgelyadii ayna deegaanka ku soo jeedo uu sugi karin oo dadkii asiga uu ka dhashaba uusan xakamay karin, walaalow yuu xukumi karaa? Ma ii sheegi kartaa? Waxaas ii fiirisaa walaalow, adiga hadda deegaankaa tahay, nin maanta ma Xasan Sheekh u xigaa tahay, dhibkaan si looga bixi karo iyo Xasan iyo wax dhibkaan keen ma ii sheegi kartaa?
sida anigu nin deegaanka, anigu nin deegaanka ana horta dadku waxa dhibkanka waxa dhibka
Aniga hal ereyaan ka maqlay nin la yidhahdo Muxudiin oo taliya saldhiga hadda la eriyey ayaa wuxuu yidhi, Axmedow, dhibka yaalaa wuxuu yidhi ninka Abgaalo haddaa tiraahdo yiri dowladdii aan ahay, anma ii dowladeeyahay ku leeyahay, anma ii dowladeeyahay, adoo Abgaal ma ii dowladeeyahay, xabaduu la soo baxay, quru la soo baxaa, laakiin nin kale markuu yimaado la soo bixi maayo. Arrintaas maxay ku dhacday? Bal ii sheeg bal walaal, waa midaan la yaabanaya.
Dhibaatada jirtaan kuu sheegaya. Dhaqanka horta moogta ummadda hoggaanka haga, dadka madaxda u ah, odayaal dhaqameedka, dadka muwaadiniinta, dadka hogaamiyayaasha u ah ummadda haga, soo ma ilaan dadka shacabka oo hooso waxa waaye waxay raacaan dadka facahaane ka weyn, ninka la yidhaahdo da'ahaan ka weyn, dhaqankana uga soo horreeyay ama dowladnimo uga soo horreeyay ay raacaan, soo ma?
Sax Sax.
Tusaale, Muuse Suudi Yalaxow xeradii saldhiggii malate wuxuu degan yahay ciidamadii badda, wuxuuna leeyahay sharci daraa lagu dhaqmaa, ma faham?
Sax. Hay'adda sharci dejinta waa jibiyaa.
Mahadaa qaatay, mahadaa qaatay oo ku leeyahay saldhiggii ciidamada cirkowna deg oo ciidamada baddowna degan yahay, ma faham?
Haye. Haye, adigu Daahir ma tihid, dadaan Daahir waa la wada wasaqaysan leedahay marka.
Xasan idhagays.
Haye.
Xasan Sheikh waad ogeeday asoo madaxweyne soo noqday, ummadda soo hogaamiyey, sharaf iyo karaamo bulshada dhexdeeda kule oo maleeshiya aruursaday, ma faham? Marka haddii Xasan maleeshiya aruursaday, anigu inaan maleeshiya aruursaday maxaa ii diida oo kursiga ku tegay? Waxaa ii diidaa ma ii sheegi kartaa?
Maya, cid ku diidaysa mala.
Marka anagu waxaan ka dhimanay umarada. Idhagayso, Soomaalida mid baan u sheegaa, laba jeero Shabeellada Dhexe ku nool, hebel iyo hebel isbaarada joojiya, muxuu dhihi waa? Annagu waxaa la yidhi annagu waa isma indha buuxin, dhihi ma kari rati Abgaalow iyo ninka la yidhaahdo Wacbuudhanow isbaaradan qaada, dhihi ma kari Xasan, ma faham?
Waa gartay.
Isbaaradu waxay taal celi uma reemataan iyo waxay u taallaa iyo rati Abgaal isbaaradu. Anaa kuu sheegaa, Sanay Cabdulle oo rati Abgaala iyo Xaadoolo reemataan iyo isbaaradu u taalla iyo Cali Guudlaawe rati Abgaala Warsangeli yay kale u taallaa isbaaradu.
Waa gartay. Hadda Cawd Cali Guuda oo soo reebay wuxuu ku leeyahay dowladda Xasan Sheekh ciidamadiisa u taalla oo soo raaciyay maanta.
Cid kale uma taalo. Annagu waa beenaale, waa beenaale, kadaab. Anaa runta dadku sheegay. Ciidama Hirshabeelle weligaa maaragta ama booliis ama daraawiisha weligaa maaragta ma jiro.
Oo howlgal fulna ma arkin, maba arkinba, maba aragba.
Maba male, ma fahamta? Marka meelaan ciidan lahayn milatarigaa joogayade. Marka runtu waa runta. Xasan Sheikh anigu waxaan u arkaa madaxweynuhu inuu yahay nin wuxuu yiri iyo meesha uu marayo ismoogba, suurtagalna ma aan sidaan dowladduna kuma socon karto haddii xaq dowladnimo laga helo qaldan.
Waayahay Yuusuf, maanta adaa madaxweyne meesha ka ah, adigiyaa ismaqlila, deegaankaadiyaa la joogi laayahay, ummaddu waa yaaban tahay, dadka qaylina oo dhimana waa dadkii madaxweynuhu uu sokeeyey, wiilka la dilay, ninka la dilay oo aabihiis hore loo dilay, asna la dilay, Xasan Sheekha waa inadeerkiisu. Waa walaal, ummadda kale see wax ugu maqli kartaa haddii madaxweynihii dadku ka dhashaba ay saas u dhaqmaayaan? See la yeelaya? Ma sheegi kartaa asigana xog?
Yaa muxuu waxa waa kuu sheegayba, waxa waaye dhegayso, inaad riyadaada aaminto, inaad ma hurdo riyooto adoo boholo ka dhacayo, adoo baabuur la eri ordaayo, adoo diyaarad wado, haddaad ihin hurdo adoo diyaarad wado ku riyooto, macnaheedu maa inaad diyaarad wadade, ma faham? Marka anigu madaxweynaha iyo kuwa ku xeeran waxaan u arkaa dad jiifoo riyoohayo. Madaxweynaha asiga aan masjidka wuxuusan ku dukan karin masjidka la yidhaahdo isbahaysiga islaamka, madaxtooyada uu ku Uganda isku ilaaliya madaxweynaha, xitaa Soomaalida ma aamin.
Ma fahan? Farmaajaa ka roon wallaahi oo anigu nin Hawiye Abgalo waa isla Cali Gaafaan waa aruuris oo erxaada, ma fahan?
Sax.
Wallaahi farmaajaa ka aamin badnaada xagga ciidanka naqa, ma fahan?
Waayahay, maya, ad seen ugu gudbi karnaa? Waxaan raadinaynaa xal, maxaa noo noqon kara oon ugu gudbi karnaa in bal
Waxaan uga gudbi karnaa, waxaan uga gudbi dadka ama xalkuu sheegay, waxaan uga gudbi karnaa in qof iyo cod la tago lana doorto nin Soomaali ninka u ahaa ha ahaadee nin xoog ku muquuniyo dalka oo weliba koonfurta gaar ahaan magaalada Muqdisho. Dhegayso, wuxuu leeyahay hubka dhiga, hubka dhiga, Murusada ma hubuu ka dhigi kariya Xasan Sheikh waxaa is Cali Gaafo noqaha.
Maya, maya,
Okay, ninka la yidhahdo muxuu ka dhigi kariyaa ninka la dhihi jiray Habar Gidir Sacada Masleemo Maxawaadlow ka dhigi kariya Cali madaxweyne iyo Yabar madaxweyne iyo Agooniyo ka dhigi kariya.
maya, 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 maya. Qolobo qol.
Midda kaleeta qaabka uga dhigi lahay marka hore broseeskii sooma marin. Dhegayso,
Sax.
qofka bani aadamku waa in qofku waa inuu broseska mara, yacni waa inuu meesha wadadii mara. Xasan wadadii mara, haddii uu xilka ka dega hogaamiye kooxeed uu noqdo Xasan. Aan run isu sheegno walaalayaal, ma faham?
Hay, waayahay marka, waayahay hadda ma looga dara marka masaanan ku dhex jiraynaa marka, ma waxaan ku jirnaa rajo la'aantaasaan kusii jiraynaa?
Milatariga waa sugo xabad ciidankii xabsiyada ilaalihayay oo waa sugo Waxaan ugu juraynaa dadka yaga xunte ma taqaana ummadda haddii umaradu hoggaanku ka xumaado weliga horbar khasaare kama baxa. Anigu waxaan ku taliyaa gaar ahaan koonfurta Soomaaliya dadka degan, waxaan kula talihayaa kacdoon in la sameeyo, waxaana in la iska horwareejiyo. Haddii la iska horwareeji waagayo aniguna maxaa shiiqaan naqaayaa?
Waayahay, hadda arrintaan dagaal maso inay dagaal keento, Cabdi Abow, inay dagaal arrintaan keento suuragal ma tahay is leedahay, Yuusufow, arrintaan?
Waa la dagaalaaba. Haddii dagaal sokeeye laga badbaadana Xasan soo dalka dhulka berinka iyo badda iyo cirka soo gatow ka tega. Haddii dagaal sokeeye looga badbaado, dagaal sokeeye waxaa looga badbaadi karaa Xasan soon qabiilada taataabo.
Ar Yuusuf madaxna beecgeyn, bal Yuusuf waa kasi aan sinay dilin. Ugu dambeynta bal Yuusuf, dhanka kale haddaan ka fiiri dhan kale aan fiirinayna dib u xoreyna dalka Shabaab lala dagaalamo oo wax fiican, laakiin haddana maalin kasta hoobiyaha soo dhaca magaalada Muqdisho. Waxaa laga soo ridaa degmooyinka gobolka Banaadir, degmo ka mid un waxaa laga soo ridaa Boondheer, Deert, Wardhiigley, waxaa laga soo ridaa maarata Howlwadaag, waxaa laga soo ridaa Hodan, war degmooyinkaa laga soo ridaa. Taliya saldhigaa degmo kasta qabaa. Walaalow, cid la xisaabtamaysa taliya saldhigaas, cid la xisaabtamaysa ma jirta? Ma jirto.
Ma jirto, sababtay tahay taliyuhu wuxuu
Xilkuu sii haya, xilkuu sii haya, fiiri, xilkuu sii haya. Marka wiilkii shalay ku fashilmay ah haddana weli noo taagan, see nabadgelyo lagu heli karaa? Ma sheegi kartaa marka?
Yaa Shabaab dowladda ka mid yahay. Mukhtaar Roobow wuxuu ahay ninkii inya 200 oo arday dila dhahaya alxamdu.
Marka gacantan oo kula dagaala, gacantan Shabaab ku sidaa miya marka warkiisu?
Ay dhegayso, Mukhtaar Roobow waxa waaye ninkii kunka ardaynya dila dhahay alxamdulilah waa cibaadaysana murtadiin dibadda u socotaan dila waa dadkii dalka wax u soo barahayay oo dhaqaatiirta soo barahayow lah wasiiradiiyow lah. Haddana xataa ina la wado xabsiga laga saara lama weydiin su'aala, lama weydiina xabsiga unya ka soo saaro wasiirka keen. Ma fahan? Markaan dowladnimo ma Xasan ma fahan?
Adduunyada kama dhicin, adduunyada kama dhicin, adduunyada caalamkama kama dhicinba.
Midda kale hataa Mahad Salaad, dhegayso, Mahad Salaad waa eedaysan.
Fiiri, maxkamad inta la saaro dambi lagu weelahay waxbay ahleed inaan maxkamadda saarin mabdigiisi weli dadka loo laayana mabdii asiga aan ka tanasulin. Arkayso Ahlu Sunna waa iga qaylinaysa, waa iyada hata Ahlu Sunna qaylinaysa, ninka mabaadi'dii lafteeda weli ka uraaya.
Ninka la ninka la yidhaahdo Mahad Salaad, ninka la Axmedow, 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 cawad
Marka dadkana meeluu ku yidhi adigu mahaysa Yuusuf, Yuusuf caawa waa ismaqlaynaa, meel uu ku yidhi ha meel uu ku yidhi Soomaaliya cafiso mabdayga dadka lagu laayay.
cawada Soomaalida ku dhegaysaysana recording ha ahaado. Xasan iyo Mahad Salaad iyo nimanka la jooga haddii ay dowladnimo rabaan ayagaa hadda dowladdii yahay nidaamka ha bedelaan.
Alex, waa maasanta,
Haddii ay bedeli waayaan nimankaani waa niman qaatiliina, waa niman tuug ah oo jariya. Dowladnimana saa ku socon mayso. Dadku waa beelo adeer, aniguna maxaa shiiqaana, ma fahan?
waa maasantahay Yuusuf, waqtigaan ugu dhamaaday, Allah ku dhowro, aad iyo aad waa maasantahay.
Dowladnimadu waa.
Barnaamijkiina halkaasaan ku soo gabagabeynaa. Yuusuf, waa maasantahay brother, timekaan ugu dhamaaday, Allah guuleyso. Halkaas caawa barnaamijkeena ku soo gabagabeyna waa anigoo Axmed Idacdaa isla markaas isku dawrida idin soo gudbiyey. Waa barnaamijkan barnaamij la mid ah oo naga dhahay Axmed, habeenku ha idin wacnaado, nabadii barwaaqo. Ilahay waxaan ka baryaynaa dalkeenu nabada, ummadeenu horu socota iyo isfaham dhaba oo yimaado bulshadeena iyo madaxdeena. Ilahay waxaan ka baryaynaa dhibaatada iyo dagaalada socda Sool iyo Sanaana ka soo, waxaan ka baryaynaa Ilahay inuu nabad keeno. SC na waxaan Ilahay uga baryaynaa inay xaqooda Ilahay u soo dhiciyo sida ay ku socdaan. Waxaan leenahay guul ayaan rajaynayna inaad guulaystaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakatu. Waa SWTV oo la habeenku ha idin wacnaado. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakatu.
Bartaa inay dantood gartaan.